Dagaal xoogan ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Labagaras ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey dagaalka halkaasi ka soconaya. Daawadayaal, daawadaad ka cusubtaha boggeen nagu soo biir oo follow dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada kale halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Labagaras ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo maanta dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka ay dhowr jiha ka weerareen deegaanka Labagaras oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen Al-Shabaab. Goobjoogyaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku warramaya in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka culus. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashinaya kuwa deegaanka ay gudaha u galeen deegaanka Labagaras, islamarkaana xaaladdu ay hadda tahay mid aada u culus. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, balse aan la ogeyn tirada uu gaarsiisan yahay. Xilliga lagu jiro oo ah xilli kuleel ah, islamarkaana bisha barakeysan Ramadaan ay tahay, ayaa waxay ciidamada xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha ay la beegsanayaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada ugu soo daabulayay ciidamadooda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo kasoo gudbaya deegaanadii ku yaalla webiga jiinka Shabeelle. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cakiran, iyadoo madaxda maamulka Hirshabeelle ugu horreeyay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in marnaba aysan dib ugu soo laaban doonin furimaha dagaalka inta ay gobolka Shabeellaha Dhexe ka saarayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana Al-Shabaab sidoo kale culeysyo waaweyn la saaray, iyadoo goobo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen duqeyn lagu baabaashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe ay yihiin kuwa culus, islamarkaana lasii laba jibaari doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ciidamada xoogga dalka la garab istaago, islamarkaana dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Lama oga sida xaaladda noqon doonto, waxaana dagaalka maanta ka soconaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu muujinayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya u go'an tahay in gobolka Shabeellaha Dhexe laga xoreeyo deegaanada dhowaan ay la wareegeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan la wareegay deegaano ku yaala gobolkaasi, balse waxaa la sheegay in culeysyo ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen deegaanadaasi. Daawada, wixii kusoo kordha wararka dagaalka ka soconaya deegaanka Labagaras halkan ay idinkugu soo baahin doonaa, nala socda.